Cabashada iyo tabashooyinka joogtada ah ee reer Awdal ay ka tirsanayaan xukuumadda Somaliland ayaa ah mid joogto ah, taasi oo aan marnaba aanay xukuumadda Somaliland iyo beesha dhexe aanay dhegba u dhigin. Waxayna tani ku xasuusinaysaa inta badan hadallada ay warbaahinta la taagan yihiin hoggaanka dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Awdal. Dhacdo kasta oo dhacdaa waxay ku xasuusinaysaa mid hore oo dhacday. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa tabashadii ay salaadiinta gobollada galbeedka Somaliland u gudbiyeen madaxweyne Siilaanyo oo noqotay kuwo lagu ilaawo khaanada lagu xereeyo waraaqaha codsiga, ka hadalkeega iyo dabajooggeegana ay gabeen siyaasiyiinta kursi doonka ah. Markii ay salaadiintu ka soo noqotay Hargeysa, waxaa soo baxay diiwaangelinta madaniga ah. Dadka reer Awdal waxay si weyn uga soo horjeesteen diiwaangelinta madaniga ah, taasi oo ay ku sababeeyeen in aanay gelaynin wax diiwaangelin ah ilaa la helo saami qaybsi dhab ah. Haddaba bal ila daawo shir jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mida bulshada gobolka Awdal.
Waxa ay jirtaa dhibaatada maaragtay jirtaay waxa weeye wixii annaku aan abuuranno ee aan samaysanno ayaa annaka weligeeba na dila. Haddaan nahay ummadda maaragtay maxaan reer Awdal iyo reer Salal, wixii aanu samaysanno ee maaragtay maxaanku idhahdaa aan annaku maaragtay bilowno ayaa dib lanoogu dilaa. Haddaan maaragtay maxaanku idhahdaa furfuro, waxa weeye Somalilantan la sheegayo annakaa samaynay oo samaysanay. Halkaa Sheekh Cali ninkii bilaabay ee sameeyey muxuu yidhi? Ninkii maaragtay maxaan ku dhaha Cabdisirimo muxuu yidhi? Anaa alifay iyo ayban bay baratay, ustaadkii e'da keenay baanahay. Halkaa keligay baan ku bilaaboon ku sameeyey, kow anaa ka ahaa. Maalintii maaragtay maxaan ku idhahdaa calankii yaraa ee caddaa ee maaragtay maxaan ku idhahdaa taqsiinta jaadkaa lagu tufay, halkaa lagu googooyey, maalintii ka dambaysay annaka anaa taagay. Tan iminka maaragtay soo wada uac maaragtay maxaan ku dhaha waan u dhashay dihiina meelay jirtay ma jirin. Waxa weeye hadday u dhalasha jirta annakaa samaynay, halkanaa lagu sameeyey, tiibaa dib noo dishay. Maanta waxa weeye waxaa laga hadlayaa saami qaybsi. Ma waxaa la arkay war ma waxaa la arkay dowlad oo ra'iisul wasaare leh oo maaragtay maxaan ku idhahdaa guddoomiyihii guurtida leh oo guddoomiyihii maaragtay baarlamanka leh oo maaragtay maxaan ku idhahdaa hay-adihii kale ee sharci dejinta leh, maxaan ku idhahdaa hanti dhowrkii guud, xeer ilaalintii guud, maxaan ku idhahdaa wixii oo dhan. Waxa weeye hal jilib ah maa la arkay adduunyada, laguma arag. Waxa weeye waxaa lagu doodayaa oon ku doodaynaa annaku marka saami qaybsi uu yimaado ee xuquuqdayada maaragtay maxaan ku dhahdaa meel la dhigo, markaa ayaan ka wada hadli doonaa haddii aan la yidhahdo. Maantase waxa weeye wax diiwaangelina oo gobolladayada ka dhacaysi ma jirto. Wax maaragtay maxaan ku idhahdaa wax diiwaangelina oo gobolladeeda ka dhacaysa ma jirto.
Sidaa darteed waxaan ka hadlayaa diiwaangelinta maxalliga ah ma ogolin, waan ka soo hor jeednaa ilaa saama qaybsigii ummaddani xaqa ay u lahayd ay hesho, maadaama oo degmadii Lughaya la qaybiyo, qayb lagu daray Daarasalaam, oo waddanka iyagii la qayqaybinayo sidaa.
Loo noqon doonaa, laakiin maanta halkan waxaan u imiday annaga haddii aanu Awdal iyo Salal nahay iyo eeriyada Gadabuursi dego oo dhan, Baki iyo meel kastaba, annagu waxaan qaadacnay waxaan akhriya adduunkaba jira Ilaahay uu abuuray iibaan leh, dulqaad leh. Annagu ma ogolin ruwaayadan iyo dadkan maqaaxida shidanayay waxaanay soo abaabuleen Awdal. War badan in badan baan samirnay, samirnay, samirnay. Gadabursi wuu baraarugay. Warkan annagu ma rabno, mana dhegaysan doono dowladdan Somaliland leeyahay. Somalilaanta la sheegayna waa Gadabursi, Gadabursina wuu qatan yahay. Doorasho dambe oo annaga Gabiila iyo nalagu.
Magaalada Canada, magacaygana la yidhahdo Muuse Cali. Kii hore waxa dalkeena la odhan jiray Beriga Ingiriiskuna haystay Somaliland baa Somaliland Protectorate baa la odhan jiray. Markii aan isku darsannana waxaa la yidhi Somaliland Somali Democratic Republic. Maanta anugu waxaan u haystaa in la yidhaahdo Somaliland beesha dhexe ayaan ugu haystaa, sababtoo ah dee horta waxaa noo diiday wasiirada wanaagsan ee eedaa wasiirka maaliyadda. Haddii aan tira koobo wasaaradaha aan ku jirin baaba jirinba, wasaaradda maaliyadda kuma jirno. Nin reer Awdal ama Salala ama Gabiley ku jira tootale haba yaraatee ma jirto. Diiwaangelintan iyo waxaan la sheegayana, anoo ku hadlaya magaca qurba joogta North America, waxaan u sheegayaa inaanan raalli ka ahayn foo dambo la keenay iyo.
Dumar annaga noo kaliftayna dee waddanka yagii hooyo waxba kuma hayno. Xisbigii ugu weynaa mucaaradkii baan ahaa ee Daahir ee la dagaalamayay, waana la ogaa, dadweyne way garanayaa, laakiin wax allaala wax maanta aan ku hayaa ma jirto. Mucaarad ahaan waa aniga halkaa ka fadhiya. Habase ahaatee maanta waxa loo soo waxa maanta diwaangelintii socoto waa loogayay. Qoys qoys meeshu ma taagno. Ama Somaliland bay noqon oo waxaan wada noqonaynaa dad Somaliland oo qadiyadii Somaliland baynu wadi, ama duminta idinkaa ka talinaya. Wixii duma idinkaa dumiye, annaguma nu dumin.
Qaybta Gabiley waad ogteen marxaladooda. Qaxoodii baa halkan joogaa oo yimi, dhulkoodii iyo beerahoodii bay ka baxeen, sistem iyo maamul la'aan ba uga soo baxeen. Marka tan hadalkeeda iska baddaaya, waxaan ku gebagabeynayaa haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray doorka waan hubsanayaa.
Marka aad eegto hadalladooda, waxay sheegayaan inay ka soo horjeedaan inay diiwaangelinta madanigii ka bilaamato gobolka Awdal. Dabadeeta maxaa dhacay? Waxaa dhacday inaan hadalka ree Awdal la dhegaysan, sidaa daraaddeedna ay bilaamatay diiwaangelintu. Waatan mar kale hoggaanka dhaqanka oo dadka ku boorinaya inay isdiiwaangeliyaan.
Gelintii dadku isdiiwaangelinayey ee mustaqbalka ku xidhnayd ee ayatiin lahayd ee ninkii isdiiwaangelin waaya hadhow meelu jooga baanu isgaranay. Markaa dadka waxaan kula talinaynaa inay diiwaangelinta qaataan. Cid waliba tira way u baahan tahay, cid waliba waxay u baahan tahay wax u kordha. Ciyaar ciyaar yaanay nagaga tegin. Dhallinyarada u badane waxaan leenahay isdiiwaangeliya iyo dumarka, idinkaa tirada ugu badana, odayaasha kolley in yar bay yihiin. Kolkaa waxaan leenahay diiwaangelintana ha la geeyo meel walba, ha la geeyo dhulka daabeedaha iyo dibadaha inaga jira een gobolka ahayn. Gobolku inaan lagu soo ururin diiwaangelinta weli dadka looma geyna, dadka ha loo geeyaan leenahay, dadkuna ha isdiiwaangeliyaan baan leenahay. Waxaan idinka doonaynaa oon dadka kula talinaynaa oon dadka ku waaninaynaa oon dadka ku dadejinaynaa inaad hadalkaa dhagaha u raaricsaan ood maqashaan ood u fududaataan ood isdiiwaangelisaan ood carruurihii dadkiina keentaan, dumarkiina iyo hablaha xishoonaya iyo dhallinyarada maxaa iga galayne. War waa mustaqbalkiinii haseeginaan leenahay, u degdegaan leenahay, hore ugu dhaqsadaan leenahay, sidaa dadkana ku dhiiriyaan leenahay. Dadka idinkaa maanta ay bixiyee gacmaha qabtoo waxaan leenahay soo kaxeeyo geeya. Dadka waaweynimada danaynayo ma garanayo. Qoladiina yara dhulka u soo socotee doorashada iyo balaayaa doonaysaa, annaga waxba ma doonayna, waan dhammaanay. Waar arrinta ka shaqaysku hagaajiya oo ishagaajiya.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Ilahay baa mahadle. Marka hore maanta halkan waxaanu nimidnay diiwaangelintii qaybtii gobolka. Imashada iyaduna waxay daaran tahay inaan dadka ku baraarujinno oo jaaniska ka faa'idaystaan diiwaangelinta dhalashada degaanka inay ka faa'idaystaan. Runtii waxa weeyaan baryahan warka waxaana soo gaadhayay inay dadku si fiican aanay isku diiwaangelinin. Diiwaangelinta imka dowladda dhexe ay samaynaysaa waa diiwaangelintii dowladaha hoose inay samaysa ahayd weeyi. Waxaynugu boorinaynaa markaa dhammaan dadka codkayga ama maqlkayga maqlaya in sida isku dhaqsaha badan leh la isku diiwaangeliyo. Waxaynii sheegaynaa markaan waraysanay wasaaradda arrimaha gudahoo kale inay noo caddaysay in diiwaangelintu sanaaduuqda maanta Boorama dhexdeeda taalla ku dhan in la baahin doono, inay dhowaan ka soo bixi doonaan magaalada, ay degmooyinkii tegi doonaan sida gobolka Selel, Lughaya, Baki, Saylac, Boon, Quljeed, Dila, Magaalo Cad iyo meelo badan oo kale, Calixay, dhulkao dhan inay tegi doonaan ayaa cadaynaysa, ilaa Ceel Sheekh, ilaa Ceel Sheekh oo degaanka gobolka Awdal inay tegi doonaan. Waxaynugu boorinaynaa in aad haddii la yidhaahdo inaad kaarasha qaadataan, inaad jaanis ka faa'idaystaan. Hadhow waqti bay ku socotaa, wiil bay ku socotaa, Bilay ku socotaa. Waxa weeye intaan laga qaadin magaalada gudaheeda, waxa weeyaan kaarka ha la qaato. Hadhow waxaa iman doonta inuu meel qura ku soo urto oo dowladda hoose qura ku soo urto, ayna dadka dhibaato ku noqon doonto. Maalintay doorasha timaado diiwaangelintu waxa weeyaan waa dhalashada qura ee qofka lagu aqoonsanayo weeye. Waxaan dhalinyaro inagu boorinaynaa in aad sida ugu dhaqsaha badan leh goob kasta iska xadirsaan. Waxaa lanoo sheegay shan goobood kale in lagu soo kordhiyey magaala, in hadda lagu soo kordhiyey, hadda la dhigaya lanoo sheegay. Waxaan nagu boorinaynaa markaan maanta halkan usoo fadhiisanay aanan isku diiwaangelinay. Waxa la yidhi faras amaa ku joog amaa ka joog, amaa ku joogo dee farasku ha socdo, amaa ka joogo dee gacanta hala gelin. Labadii midna lama sameeyey. Faraskii lagama joogin oo diiwaangelintii lagama joogin, laguma joogino, sidii layskuma diiwaangelin. Saas waa yaayacood weeye, waa yaayacood weeye, ma suurto galayso. Waxaynu ku boorinaynaa tartan baa caalam ka jira, gobollada tartan baa ka jira, degmooyinka tartan baa ka jira, labada walaalaha shakhsi bay tartan ka jira. Haddii aan la yidhaahdo isdiiwaangeliya, fadhigana ha laga kaco, waxa weeyaan si fududna ha la isku diiwaangeliyo. Dhowaanna sala noo sheegay haddii la yidhahdo way ka bixi doonaan sanadku magaalada Boorama, waxay tegi doonaan ciddii la lahayd oo dhulkaan soo sheegaya. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kow, diiwaangelintaasi maanta socotaa ee ka qayb gala. Magaaladu weli uma soo dareerin, dhalinyartu weli uma soo dareerin, way taallaa. Ka ha laga qayb galo, ha la isdiiwaangeliyo, hala dhammaystiro, ha la qaato. Waa tii doorashada lagu gelayay ee qofka shakhsiyaddiisa lagu eegaya lahaa. Hadhow meeshuu socdaba, hadduu baabuur, hadduu gobol tago, lalahaa waarkeen aqoonsigaaga waa tii. Ha la isdiiwaangeliyo, waraaqaha dhalashadana ha la qaato. Sidaa horeyba loo sheegay, waa la wada geynayaa gobolka meel kasto ka mid tahay, hadday Ceel Sheekh tahay, hadday Ceel Helo tahay, hadday meel kasta waa la geynayaa. Ma ogolin diiwaangelinta in meelaan gobolka ahayn Awdal in laga geeyo meelaha kale aan soo tilmaanay, ma ogolin, waana diidnay. Waa la geyn doonaa halkaana, Awdal bay ka tirsan tahay meel walba. Waa sidii Ingiriisku dhulka u kala xaday, u kala xukumayey ayay tahay. Marka meel walba ha la geeyo, diiwaangelintana ha la qaato, ha la iswada diiwaangeliyo.
Waxaan leenahay diiwaangelinta madanigu adduunka oo dhan bay taalla. Waa waxa la yidhaahdo dhalashada ama taysaradii aynu horeba u qaadan jirnay weeyi. Waa identity cardkii, waa tii caddaynaysa qofka muwaadinnimadiisa, tii caddaynaysa wey, Somalilandarnimadiisa ayay caddaynaysaa. Wax dhibaataa oo ku sugan ma jirto. Waxaan u soo jeedinaynaa oo dadweynaha dhammaanba magaalada Boorama iyo gobolkan Awdal iyo gobollada Somalilandba waxaanu leenahay diiwaangelinta madaniga ha laga qayb galo, ha laga qayb galo oo ha la qaato, oo ha la qaato kaarhka diiwaangelinta ha la qaato. Sababta loo qaadanaya waxay tahay waxaa iman doona oo iman doona haddii la idhaahdo wakti loo baahdo kaarhka oo qofka aan muwaadinka ahayn una xawaaladaha waxba ka qaadan karin, una maaragtay dowladaha hoose waxba ka doonan karin, wax kasta lagu xidho ayaa dhici doonta. Marka hadhow intii ay kugu noqon lahayd ororod, waxaan u soo jeedinaynaa dadweynaha dhammaantoodba inay qaataan diiwaangelinta madaniga ah. Waxaana la soo gaadhsiiyey si suldaanku sheegayey in diiwaangelintii ayna sidii loogu talagalay ku socon. Goobo badan baan marnay, waxaanu aragnay inaanay diiwaangelintu sidii loogu talagalay ku socon. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaanba dadweynaha inay arrinkaa dhaafaan oo ay qaataan diiwaangelinta. Waxaa kaloo nu sheegaya dhallinyarada ayaa waxa laga dhaadhiciyey tiyari qaldan ama arrin qaldan baa laga dhaadhiciyey oo la leeyahay indhaha la sawirayaayo hadhow meel uma bixi kartid. Waxaan leeyahay waxaasi wax ka jira ma jiro, waa dad doonaya inay diiwaangelinta wiiqaan baa howlaha ku jira. Dhallinyarada waxaan leeyahay waxaasi wax ka jiraa ma jiro, isdiiwaan geliya. Waa taysaro, waa dhalasho, meeshaad ku dhalatay, hooyadaa magaceedii, waa taysaradii ay noo walba qaadan jirta. Markaa waxaan ku guubaabinaynaa in la qaato. Xukuumadda waxaan maarata ku dhiirigelinayaa oon kula dardaarmayaa inay meel kasta oo looga baahan yahay diiwaangelintan madaniga in la geeyo.
Waxa weeye halkan waa xaruntii diiwaangelinta ee muxuu ahaa gobolka. Waxaanu u nimidnay annaga oo muxuu ahaa badan in halkan maanta aan muxuu ahaa ka hadallo oon diiwaangelinta gaar ahaan aan muxuu ahaa aan ka hadallo ka socota gobolka, gaar ahaan magaalo madaxdan Boorama, oo aan rumaysanahay sida xaqiiqda ah 20% inay in ka yari Inay u soo baxday weli diiwaangelinta. Waxa weeye taasina waa number aad u yar oo aad muxuu ahaa sidii la doonaya wax u dhow midnaba aanan ahayn. Ummaddu maba oga badidoodu. Haddii magaaladii magaalo madaxdiiba ay sidaa ka tahay, gobolkii muxuu ahaa qaybihiisa kalena siday ka noqonayaan maba jiraan wey. Waxa weeye ummadda waxaan leenahay ha loo soo baxa diiwaangelinta, ha laysdiiwaangeliyo yar iyo weynba, ciddii uu muxuu ahaa u fasaxayo xeerka uu u fasaxayo rag iyo dumar inay isdiiwaan geliyaan oo muxuu ahaa ay qaayataan taysaradooda. Waa ay dhantiisigay kaarkii aan qaadan jirnay weeye, kii lagugu oqoonsanayay weeye, kii aad wax ku noqonaysay weeye, kaad hadda muxuu ahaa shaqada ku helaysay ama muwaadinnimadaada lagu garanayo weeye. Been fakatay runta way ka dheeraysaa baa la yidhi. Hadday beeno hore jireen waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waxaan leenahay dadweynow u soo bax diiwaangelinta oo isdiiwaangeliya.
Ha ku kalifina dadka haddana mar labaad idinkoo indhihiinnu shan yihiin in wax laydinku hor qaato oo xaqiina aad qaadan weydaan. Ha ku kalifina dadkiinna, carruurtiinnana ha u horseedina inay noqdaan dadan diiwaan lahayn oon aqoonsi lahayn oon Waddani ahayn. Ha ku kalifina. Qaata ka diiwaangelinta, gala, u soo baxa, u ololeeya. Waxay tii hore een isku dilayna kuyuuga la isku laynayun bay la mid tahay. Waxaan ku darayaa intaa qolada dhallinyarada ee tahriibayaasha ee suuqa lagu yidhaahdo farihiinaa ka soo bixi doona Talyaaniga iyo Yurub. Adduunyada dhan ee dhooftaa dowladay yihiin oo registration bay leeyihiin. Cid bilaa sumad ah oo caalamka oo iska socotaa ma jirto. Cid kastoo dhoofaysa dowlad bay ka timitay, registration iyo famishiina way leedahay iyo taysaro. Qof la aqoonsan yahay baad noqonaysaa oo.
Taasi markaynu kaga nimaadno diiwaangelinta madaniga ah, wakhtiguu iskurayaa, taariikhduna way qoraysaa dhacdo wal oo dhacda. Waxaa iyaduna bilaamatay diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta. Bulshada oo aan helin xaqii ay u lahaayeen wacyigelinta diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ayaa waxaa la gaadhay in laga bilaabo guud ahaanba gobolka Awdal diiwaangelinta kaadhka codbixinta. Waxay ahayd 13-kii Februari, maalin Sabti ah, in guud ahaanba gobolka Awdal ay ka bilaabmatay isdiiwaangelinta. Wasiiro, siyaasiyiin iyo hoggaanka dhaqanku waxay bulshada ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta. Mar kale waxaa soo baxay cabasho ka imanaysa hoggaanka dhaqanka, maayirka degmada Boorama, xildhibaano iyo bulshada Boorama. Waa tane ila daawo hoggaanka dhaqanka iyo xildhibaanada iyo bulshada oo ka hadlaya diiwaangelinta.
Ta labaad, diiwaangelinta waxa weeye sidaa looga soo warramay, dhul badan baa fadhiya, combyuter internetka baxbaxaya, dadka shaqaynaya iyo waxaan isla qabsanin, ma garanaysaa, ayay iyo qalabka. Waxaan leenahay si dadaal cad ha loo muujiyo si dardar loo gelin lahaa. Qodobka kaa halkaasaan ka tegayaa. Ka kale waxa weeye hadhidda waxyaabaha ku hadhaya ee ku hadhaya la leeyahay 7 cisho qolada ku hadhaya. Waxaan leenahay waxa weeye 7da cisho ha laga daayo. Meel kasta oo ay dadkeegu joogaan oo kuyuga loogu jiro oo ay joogaan heegana yihiin, waxa weeyaan ha loo daayo. Mi iyo magaalaba meeshay tahay ha loo daayo.
Qol walba ku soo marnay meelihii laga filayey inay isku diiwaangeliyaan 500 500 iyo 600, boqol boqol weey. Aad bay inamada gacantooda u culus tahay, ma anfacayso. Kuyuugii baa la sidaa magaalada loo taagan yahay. Sanaaduuqdu way ku yar yihiin magaalada, dibadahana iska baddaa, dibadahana iska baddaa. Waxa weeye in muddada la kordhiyo. Waxaa annaga marka horena loogu sheegay inay soconayso 28 cisho diiwaangelintu. Maantana waxaa la sheegayaa 7 cishiyo waxaan anfacayn.
War waxaasi waxna anfacaya maaha gobolka. Haddii diiwaangelin rasmiya laga doonayo oo ay waxaad sheegaysay sax tahay oo wixiina loo sheegaya uu sax yahay, 28-kii cishaa loo daaya sanaaduuqda, nin walba mid walba meeshiisaa loo daaya intaa maanta la geeyey, iyadoo intani weliba nagu yar tahay ayaan codsanaynaa. Midda kale waxaan codsanaynaa ha loo soo kordhiyo magaalada iyo dhulka magaalooyinka population ha loo kordhiyo sanaaduuqda. Nama anfacay 35kii sanduuqeena laga gooyey. Ha la keeno, ha la keeno, ha la keeno. Haddii kale dee wax waxba kama soconayaan.
Saaka waxaannu halkan u joognaa haddaannu nahay madax dhaqmeedyadii oo dhan inaannu ka hadallo arrimo farsamo xumo ah oo ka taagan diiwaangelintii ka bilaabantay gobolka Awdal oo maalintii saddexaad socota. Waxaannu u sheegaynaa komishanka qaranka iyo komishanka gobolkaba in hawlo dib u dhici ay ka socdaan diiwaangelintii gobolka. Waxaa ka mid ah howlahaanu soo aragnay markaannu kormeer dheer ku soo marnay. Kow, internetkii ay ku shaqaynayeen qalabka diiwaangelintu in uu daqiiqadii walba hawada ka baxayo, meelaha qaarkoodna aanu jirinba. Gobolkan Awdal deegaan ahaan waa la wada garanaya inuuna gobollada lamid ahayn, qaar ku dhow dhow mooyaane. Gobolkan wuxuu ka kooban yahay buuraley xagga waqooyiga ah. Maanta waxay naga soo gaaraysa 20 goobood waxaan ka yarayn inuu internetkii ka go'an yahay, ka maqan yahay. Isla markaana dhallinyaradii hawshan ka shaqaynaysay aanay markuu internetku baxo aanay shaqadii wada inay fadhiisteen. Taasi waxay keenaysaa dib u dhac. Komishanka gobolkana waanu la socodsiinay hawshaasi. Haddii aan wax deg deg looga qaban, waxaweyn komishankii ama diiwaangelintii gobolku hawsheedii ma soconayso mana hirgelayso. Kow.
Shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay hawshani diiwaangelinta ee degmada ka socota. Cabashada kale ka soo yeedhaysa dadweynuhu maaha mid aan maqalnay uuna waa mid aan dul tagnay goobaha laftooda. Kadib markii aan saaka goobo badan aan marnay een taabannay, hawshu siday u socoto maaha mid lagu qanci karo, waa mid dhaliil baahsani ka jirto. Kow, qodobka ugu horreeya, connectionka oo liita, internetku aad u liita.
Taasi ay kow ka tahay internetka oo aada uga culus, wacyigelin la'aan oo goobaha magaalada ka baxsan dhammaantood wax wacyigelin oo ka dhacday ayna jirin. Waxaan faraynaa markaasi, hadduu Ilaahay idhaahdo, guddiga komishanka qaranka in wixii culays iyo dhibaato iyo cabasho bulshadu ay qabto, annagoo ku hadlayna afka bulshada degmada Boorama, waxaan faraynaa in howlahaasi si deg dega ay uga jawaabaan.
Halkan waxaan iskugu soo baxnay inaan ka dhiibano cabashadeeda, taasoo ah diiwaangelinta codbixiyaasha. Dadkan waxay iskugu soo baxeen ka cabanayaan waxa weeye waa codbixin. Waa dadkii waxay wada haystaan dhammaantood kaarhkii diiwaangelintooda haystaan, waxayna doonayaan kaarhkii codbixinta. Codbixintaasay doonayaan qofka ay doonayaan inay codeeyaan. Waxaana loo baahan yahay si deg dega in loogu soo jawaabo cabashadoodaas oo waxa ay doonayaan loo qabto, goobihiina la keeno xaafadda ayaa loo baahan yahay. Dadkan waxay ka tirsan yihiin dadka ku nool magaalada Boorama, ma aha dad meel kala gala, waana dad badan oo lagu qiyaasa ugu yaraan 10,000 oo qof baa degan xaafadda, mana dhex yaalla hal gooboo layska diiwaangeliyo oo laga qaato kaarhka codbixinta. Waxaan xaggan aad iyo aad uga codsanaynaa dadka ku shuqule howlahaas oon aad iyo aad ugu dhiirigelinaa inay si deg dega uga soo jawaabaan.
Dhanka kale, waxaa isweydiin mudan cabashada joogtada ah ee ree Awdal iyo madaxwareerka bulshada lagu ridayo yaa ka mas'uula? Maxaa xal u ah in mar kasta waxa la qabanayo Somaliland inteeda kale ay ree Awdal ka hadhaan? Yaase ka mas'uula? Maxaase lagaga bixi karaa cabasho joogtada ah ee ree Awdal? Su'aalaha iyo su'aalo kaleba waxaan u bandhignay bulshada ku nool magaalada Boorama. Ugu horreyn, magacaago saddexaanad oo ku bilaabay, maxaad is leedahay cabashada joogtada ee ree Awdal ka soo yeedhay xukuumaddu u dhegdhegi laadahay, maxaa ugu wacan baad is leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Axmed Ismaaciil Maxamed Shabeelle, dhigta Jaamacadda Camuud, senior public administration. Xaqiiqdii waxaan leeyahay cabasho soo noqnoqoto wax laga qaban waayey waxaan u arkaa ixtiraam darro loo hayo bulshada reer Awdal.
Iyo meeqaamkay ka taagan yihiin oo iska liita marka loo eego xukuumaddan Somaliland. Haddii ay wax ka jiraan oo in yar uun loo hayo ixtiraam, dee intaasoo dhawaaqa baa ka soo yeedhay bulshada reer Awdal, laakiin waxba lagama qabanin. Marka waxaan leeyahay waa halka ay reer Awdal isdhigeen, nin la xulba halkii dhaga lagu gowracaa. Marka reer waxaan leeyahay halkaas dhigteen maanta laydinku muuqtay abaalguday.
Inta badan waxaa jirta waxa Somaliland oo dhan laga qabanayo reer Awdal way ka cawdaan, haddana arrimaha Somaliland ka socda oo dhan dib bay uga dhacaan. Dib u dhaca ayaa ka mas'uula?
Waxaa ka mas'uula hoggaanka bulshadani oo ah hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasiyiinta iyo hoggaanka aqoonyahanka sheegta. Labadaas saddexdaasiba waa ka mas'uul. Dhammaantood waxay baraarugaan gooray xeedhiya fudhaal kala dhaceen. Hawle hore la qabta lee daba la qabta ma laha. Haddii markay hawshu kugu soo foolle layska qaban waayo, dee daadintu daad madaxiisa daadintu kusoo layska moosaa. Haddaysan iska moosin dhib kasta markay dhacdo dhawaaqeeda waxa ma tarayo. Cii waa ka baryay ninkii cunaa ka liita. Yan arkaanu.
Jaha wareerka bulshada lagu riday iyo fariinta aad u dirayso hoggaanka dhaqanka, hoggaanka siyaasiyiinta iyo hoggaanka aqoonyahanka maxay tahay?
Waxaan leeyahay horta bulshada gaar ahaan kaarkani maanta noo muhiim, sharafteennu muhiim u yahay, innaga dhalinyar iyo bulsho dhammaan buu muhiim buu noo yahay, inaan qaadanaa muhiima. Waxaan leeyahay kuwan moogtay siyaasiyiinta iyo hoggaanka dhaqan, waxaan leeyahay war ummaddan jaahwareerka laga daayo, xilligay ku habboon tahay wax kastana laga hadlo, hawl kastana xilli bay leedahay, meel bay leedahay, waqtigeeda ha lagu salleeyo, yaan laga warwareegin xilligay ku habboon tahay. Bulshadana ha laga daayo laba jeer hadalka, qaado ha qaadan. Waxaan u arkaa anigu in ummaddan la jaahwarinayo, intaan wax fahansan in lasii qar laga xorayo.
Magacaago saddexaan ku bilaabaya, ugu horreyn kusoo dhawow Boorama News. Maxaad is leedahay cabashooyinka iyo dhegaysi la'aanta ayna dhag u dhigayn xukuumaddu xal ah?
Awalan waan salaamayaa bahda. Waxaan magacaygu waa Jaamac Xuseen Cilmi, degan magaalada Boorama. Horta su-aasha aad weydiisa waa su-aal muhiima, in badanna ay soo noqnoqoto hawshaasi cabashooyinka iyo diiwaangelinta oo aad looga hadlo, iyo hadda oo la marayo kaadhkii footarka oo la qaadanayo. Laba waxba horta way jiraan maan u sababayn karaa. Cabashooyinkan iyo waxaan horta waa wax iska jira sideedaba. Ka xukuumad ahaan waxbay ku qaldan tahay, ka shacab ahaanna waxbayna xaq u lahayn inay ka hadlaan. Shacabku xaq uma laha inay ka hadlaan waxyaabaha dawladdu fulinayso ee maamulnimo ama dawladnimadu ku dhisan tahay, inay ka hadlaan xaq uma laha. Gobolkana gobollada kale unba wax la qabaaya kama duwana. Cabashada wax way jiri karaan oo wax waa wax weakness ay ku leedahay guddiga diiwaangelinta ama komishanka qaranku. Waxyaalo badan oo dhaliilay leeyihiin way jiraan. Muhiima unbaan u arkaa in la soxo la islana eego. Xukuumadduna waxaa xaq loogu leeyahay shacabkeega, dadkani waa shacabkeygii, inay dhegaysato waxaanay ka cabanayaanna hoos u eegto. Mar walba inay iska ignoor garaysahay waa arrin qaldan.
Jaamac, waxaa jirta wax kastoo Somaliland laga qabanayo gobolka Awdal cabasha kasoo yeedha, wax kastana uu ka habsaamaa. Iminka diiwaangelinta madaniga markaad eegto, tan codbixinta iyadoon la isku joojinayn, goobihii oo yar, maxaa yaa ka mas'uula mar kasta in gobolka uu ka hadho Somaliland inteeda kale?
Horta gobolku inuu ka hadho gobollada kale oo uu wax la wadaagi waayo waxa sababay baan anu odhan karaa siyaasiyiintooda qaran. Siyaasiyiinteenna ayaa halkaa ina dhigay. Waxaana muhiima siyaasi kasta oo dambe oo aynu yeelanayno inaynu shuruuda ku xidhno, aynanu wax kala hadalno. Siyaasiyiinteenna ama ahaadaan xildhibaano baarlamaan oo qaran, ama ahaadaan wasiir, ama ahaadaan ilaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka gaadhsiiyo, intaasiba gobolka iyagaa dadkii matelaya una maqnaa. Midkoodna uma arko inuu sidiisii shaqadiisii u gutay, walow ay yar tahayba awooddooda wasiirnimo. Haddana waxaynu odhan karnaa xildhibaano qaran baa jira oo sharci dejineed oo iyaga laftigoogu awood u leh inay waxaan ka hadlaan. Anuu weli ma arag suldaan ka hadlaya iyo caaqil ka hadlaya mooyaane, siyaasi ka hadlaya wax gobol ka maqan weligay maan arag.
Adoo magacaaga ku bilaabaya, ku soo dhowow shabakadda caalamiga ee Boorama News. Maxaad is leedahay xal bay u tahay cabashada inta badan ka soo yeedha reer Awdal?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Daar Ismaaciil. Waan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda. Su-aashaad weydiisay haddii aan ku noqdo, cabashooyinku ree Awdal inta badan waxyaabaha ay tabanayaan waa waxyaabo jira oo la arki karo. Saa daraaddeed Cabashooyinkan ree Awdal ka soo yeedhay waxaan u kala qaadaynaa xukuumadda. Horta markaynu leenahay xukuumadda, marka voter cardka laga hadlayo, waxaa iskale mas-uuliyadda, waxaa iskale qolada commissionka. Qolada commissionka way ku dhaliilan yihiin ama waan ku dhaliilaynaa siday hawsha u wadaan. Waan la qabnaa fikirka maxay ahadanay bulsho weynta ree Awdal. Goobu way yar yihiin, cilado badan baa jira. Ma jiro hal qof oo ka mida komishanka doorashooyinka oo soo fadhiistay oo sheegay waxyaabahay dhaliisha ay loo soo jeediyey ka jawaab celiyey. Taasi waxay ku tusaysaa inay waxyaabahan yihiin waxyaabo jira. Markaan soo noqdo, maxaa xal u ah? Xalku wuxuu noqon karaa dadka marka inta badan la dhagaysan waayo, horta waxa weyn dadku inay isku tashadaanoo way kala socdaan dadkuye. Sida uu Jaamac sheegay oo iga horreeyey, waxa xaq u leh siyaasiyiintu inay ka hadlaan waxyaabaha siyaasadda, odayaasha dhaqankuna waxay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan waxyaabaha dhaqanka. Marka siyaasiyiinta horta gobolkan ka soo jeedi ma baraarugsana marka mid iyo laba laga reebo, laakiin xalku wuxuu noqonayaa inay dadka ree Awdal, dee anuu xal keligay iminka ma sheegi karo, dee shaksi baan ahay, maxay ahaydeen rayida, laakiin xalku wuxuu noqonayaa inay isku imaadaan dadka ree Awdaloo balay tashadaanoo tala midaysan ay ula tagaan cidda ay ka cabanayaan markaa.
Naasir, yaa ka mas-uula baad isleedahay dibudhaca had iyo jeer gobolka ku yimaada iyo dhegaysi la'aanta loo dhegaysan laayay cabashadooda?
Waa labo. Horta sida wax loo gudbinayaa way khaldan tahay, laakiin mas-uuliyadda waxaa iskale cidda laga cabanaya inay ka jawaab celiso weyn. Cidda laga cabanayo ah xukuumadda, haddii aan voter cardka ka hadalnana ah komishanka qaranka, waxa weeyaan jawaabtoodu cabashada loo soo gudbiyay inay ka jawaab celiyaan oo ah bulshadu uga fadhido. Gobolkan wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland buu ka mid yahay, waxaa ma dheera. Wuxuu xaq u leeyahay, wax xaq u leeyahin gobollada Somaliland, laakiin wuxuuna xaq u lahayn waxyaaba aana xaq u lahayn gobollada Somaliland. Laakiin hadday u arkeen gobolka Awdal in maxay hadanay wax xaq u leeyihiin ay waayeen, cidda markaasi ay ka cabanayaan ee mas-uuliyadda le waa inay sida uga habboon uga jawaabtaan aanu qabaa, oo ah xukuumadda iyo komishanka qaranka.
Si kastaba ahaatee, mar kasta oo ay cabasho ka soo yeedho ree Awdal, waxay noqotaa mid aan dheg loo dhigin, taasi oo natiijada jahawareer ku dhammaata.
Magaalada Boorama.